Urtamaya idinku aan ku shilnoo lacaga haysan. Anigu waxaan rabaa tayda inaan idinku maalgeliyo. Warballinka siyaasiga ee dadka maal gashanaya, ilaa halkan xoole ma yaallaano, weli sognoo xoole kama horreeyaane. War anigu waxaan doonayaa dhammaan siyaasiyiinta o dhan waan soo dhowaynayaa. War waxaan doonayaa ninka aan maanta ku baxsanayno walko, haddii aanna ku baxsanayn war xoogaagaa shaqaysteenaa ku maalgelinaya tolkaye. War buuqiyo qaylada naga daaye oo nasiibkiinna qaada. Waxaa xusid mudan maanta adduunye aan ku wardo inaadan haysanba, duruufaha aynu ognahay inay nagu gayaaman yihiin. War marmar miyana yaabinoo isodhan markaa musharaxiinta dhegaystaan, war meeshii maxaa soo galay? Ani qudhaydaa isku qabtoo idhaahdaa, war meeshu meeshaad ogeyd maaha miya? Wallaahi rag baa taa naf ka sii doonaya. War albaab xidhan, war albaab, war qofku markuu doonayo kursiga dee waraaquu akhrinaya.
Ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle Dal Xoreeye, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaan marti sharafka madasha ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo caanashubka amiirka. Si gaara mar labaad farxad labaad bay ii tahay inaan Xudun joogo, guushii iyo xornimadii kadib deegaanadii ii tilmaansanaa inaan imaado oo aan soo booqdo, safarkayga guusha ku bilaabay ka mid ahayd. Maantaas Ilaahay igu sumay inaan imaado. Amiirka waxaan leeyahay, amiir, ku soo dhawow golaha dhaqanka Soomaaliyeed, ku soo dhawow golaha dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ilaahay wuxuu kugu soo beegay xilli fiican oo dalkaagii iyo dadkaagii midaysan yihiin, dowladna yihiin. Highland ilaamaa Sanaag ilaa Sool ilaa Cayn, dowlad goboleed dhammaystiran dadkaagii oo leh oo matalaad leh oo madasha Soomaali wax ku qaybsanaysa joogaba Ilaahay kugu soo beegay in lagu caleemo saaro. Ku soo dhawow baan ku leeyahay madasha Soomaaliyeed. Ku odhan maayo madasha Daaroodeedka Soomaalida maanta waxay noo geelisay madasha dhaqanka golaha Soomaaliyeed. Ku soo dhawow. Insha Allah shaqada kuu taalla ee la rabo inaad wax ka qabataa waxay noqon doontaa duufaanadan doorashooyinku leeyihiin ee taagan baa la rabaa. Haddii Garaad Mideeye iyo Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalku ay doorkii halganka ku suntanaayeen, adiguna waxaa la rabaa duufaanadan dabaylaha doorashooyinku leeyihiin inaad ka nabadayso oo doorkan qaadato. Waa ku soo dhaweynayaa, Allaha kugu asturo mas-uuliyadda iyo xilka lagu igmaday. Dal iyo dad mida oo dowlad leh ku soo dhawow. Wixii goldaloolaad aragto ee meelo kale inooga yimaadana adaa lagaa rabaa inaad nala awdid. Waa tijaabada ugu horreysaad mari doonto, amiir. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay Allaha kugu
Muuse Biixi oggolaaday inuu musharax madaxweyne noqdo. Maanta halkan uu ku fadhiyo madaxweyne xeer ka oggolaaday da inuu xeer baa siiyey, sharcigaa siiyey, doorashaa la galay, madaxweynuu noqday. Berrita wuu waaye, halkaasuu ka baxaya.
Haddii ciidamadii guruub laga dhigo waa dumis weeye. Waxaa weeye ama waan soo noqonayaa ama dowlad nool ka tegi maayo, waa in dowladdu ay duntaa ama waa in aniga laysoo celiyaa. Tii hore rajiimkeeda waddanka laga saaray waddadeedii buu fadhiyahayaa. Nimankan Aaranjaan oo ordaya oo boorsooyinka la ordaya, khatiifadaha wato, marba Xamar ka soo yaacaya, war adeerka caliyo waxaan ka daaya, sidan waxba ku socon maayaan baanu leenahay. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaynu isugu nimi inayna aayo ka tashiga howlahan ka socda caasimadda, arrimahan aan loo dulqaadan karin oo foolxumada fara badan keenaya, in wax layska weydiiyo oo laga tashado. Anugu cid kale hadalkayga soo qaadi maayo. Masiirka ummaddan waxaa loo dhiibay Firdhiye. Wixii halkaa ka xumaada ama dulmi ka dhaca isagaa dusha ku qaadanaya, iyadoo awal hore laga qabay saluug fara badan iyo maareynta suu wuxu maareynayo bulshadu badankeeda oona ku qanacsanayn. Wuxuu yidhi kii ogaadeen oo meedka qaaday uu meedku ka dhaca, wuxuu yidhi allale hadduu sii go'a. Waxaa weeye arrimahan ciidamada difaaca ku jira si qabiilaysan oo dulmiga laiskaga horkeenayo, iyadoo xildhibaanada fidmadu ay ka imanayso, in laga hortago Waxaan ugu baaqayaa ciidamada inaysan ku dhex milmin siyaasaddan dadkan rajiimka ah oo doonaya inay Waqooyi Bari maamulkeeda baabi'iyaan, waayo waa dumis. Haddii isimada qaybtood laga tala qaadan waayo, isimadii la guruubeeyo guruub laga dhigo, haddii siyaasiyiintii guruub laga dhigo, haddii ciidamadii guruub laga dhigo, waa dumis weeye. Waxaa weeye ama waan soo noqonayaa ama dowlad nool ka tegi maayo, waa in dowladdu ay duntaa ama waa in aniga laysoo celiyaa. Tii hore rajiimkeeda waddanka laga saaray waddadeedii buu fadhiyahayaa. Dhibaatada halkaa ka dhacdana waxaa dusha ku qaadanaya ninka la yidhaahdo Firdhiye. Maalin dhawaad waxaan maqlayay madaxweynuhu cid buu kooto ugu xidhan yahay, madaxweyne ku-xigeenku cid buu kooto ugu xidhan yahay. War annagaa madaxweyne ku-xigeen, aniga igaasaa madaxweyne ku-xigeen u sharacan, cid uu kooto ugu xidhan yahayna ma jirto. Madaxweynaha Waqooyi Bari oo dhan buu dhex yaallaa isaguna. Waxa weeye waddanka qaska ha laga daayo nimankan Aaranjaan oo ordaya oo boorsooyinka la ordaya, khatiifadaha wato, marba Xamar ka soo yaacaya. War adeerka caliyo waxaan ka daaya, sidan waxba ku socon maayaan baanu leenahay. Hadalku waa iska kooban yahay, aad baan idiin salaamaya. Midnimada ha la ilaaliyo. Wasalaam.